Geeska Afrika oo wajahaya isbeddelo siyaasadeed, Somaliland, Baydhabo iyo loolanka awoodda Soomaaliya. Muqdisho, Baydhaba, Atenis ilaa iyo dhulka Giriiga, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo amni oo ka kala socda Geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliya ayaa mar kale dib uga soo noolaanaya doodaha la xidhiira loolanka saamaynta gobolkan, nidaamka federaalka Soomaaliya iyo mustaqbalka xasiloonnida siyaasadeed ee dalka. Warar lagu baahiyey warbaahinada iyo baraha bulshada ayaa sheegaya in wakiil ka socday maamul goboleedka Somaliland uu gaaray magaalada Atenes ee dalka Giriiga si uga qayb galo kulan la xidhiira amniga iyo difaaca, xilli Soomaaliya gudaheedii ay xiisado siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahan oo muuqaal ahaan kala duwan ayaa haddana wada taabanaya hal qodob oo weyn: jihada siyaasadda Soomaaliya iyo weliba saamaynta isbeddelada gobolkan. Somaliland iyo istaraatiijiyadda muuqaalka caalamiga ah. Somaliland waxay muddo dheer waday dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku ballaarinayso xidhiirada caalamiga iyo joogitaankeedii arrimaha dibadda. Ka qaybgalka shirar amni, dhaqaale iyo amni siyaasadeed oo heer caalami ah wuxuu qayb ka noqon karaa qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo xidhiirada caalamiga ah. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa qaba in madalaha noocan ah ay siin karaan dhinacyada aan haysan aqoonsi caalami oo buuxa fursad ay ku yeeshaan xidhiiro cusub, wada shaqayn amni iyo kor u qaadis muuqaal siyaasadeed. Hase yeeshee, khubaro kale ayaa tilmaamaya in ka qaybgalka shirar caalami ahi aanu keligiisa beddeli karin xaaladaha sharci ama aqoonsi siyaasadeed, balse uu noqon karo qayb ka mid ah istaraatiijiyad muddo dheer socota. Qoraal lagu faafiyey internetka ayaa sidoo kale isku dayay in arrintaasi ku xidhiiriyaan saamaynta Turkiga ee Geeska Afrika. Turkiga wuxuu sannadihii dambe si weyn u kordhiyey doorkiisii Soomaaliya, isagoo maalgeliyey mashaariic kaabayaal dhaqaale, tababar ciidamo, adeegyada caafimaadka iyo weliba iskaashiga amniga labada dal. Soomaaliya oo leh marinbiyood muhiim u ah ganacsiga caalamka ayaa sii ahaanaysa goob ay ku tartamaan qubadaha kala duwan oo danaynaya amniga Badda Cas iyo weliba marinada istaraatiijiga ah. Baydhabo, khilaaf siyaasadeed oo isu beddelay walaac amni. Dhanka kale, xaalad kacsanaan leh ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan duleedka magaalada Baydhaba. Wararka gudaha waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Qansax Dheere iyo ciidamo uu watay lagu soo dhoweeyey talisyada ciidamada ee duleedka magaalada Baydhaba, kuwaas ay ku sugnaayeen ciidankii ka amar qaadanayay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Laftagareen. Xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado siyaasadeed laga dareemayo qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadahan waxay ku soo aadayaan marxalad siyaasadeed oo muran badan hareeyey. Khilaafka taagan wuxuu si qoto dheer u taabanayaa dood muddo dheer Soomaaliya ka taagneed, sida loola dheelitirayo awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay muddooyinkii dambe xoogga saaraysay qorshayaal dib u habeyn siyaasadeed iyo hannaan doorasho oo cusub. Dhanka kale, siyaasiyiin mucaarad ah iyo qaybo ka mid ah maamul goboleedyada ayaa walaac ka muujiyey qaabka isbeddeladaasi ay u socdaan. Saddex heer oo khatar xambaarsan. Falanqeyn siyaasadeed ayaa tilmaamaysa ama muujinaysa in xaaladda maanta jirta ay leedahay saddex dhinac oo isku xidhan. Ta koowaad, arrimaha amniga. Marka khilaaf siyaasadeed uu isu beddelo dhaqdhaqaaq ciidan, khatarta ugu weyn waxay noqotaa in xalalka siyaasadeed ay aad u yaraadaan. Taariikhda Soomaaliya waxay marar badan muujisay in marka muran siyaasadeed loo wareejiyo dhinac militari, xaaladahaasi ay dhalin karaan colaado muddo dheer socda. Haddii dhinacyo siyaasadeed ay isu arkaan kuwo laga adkaaday halkii laga heshiin lahaa, waxay sare u qaadi kartaa kala qaybsanaan bulsho iyo weliba xiisadda oo noqota mid aad u sii daba dheeraata. Ta labaad, muranka nidaamka federaalka. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay qaabka dowladnimada Soomaaliya. Qodobkan ku saabsan awood qaybsiga doorashooyinka, xidhiirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa sii ahaanaya qodobka ugu weyn ee muranka siyaasadeed dheliya. Khubarada amniga federaalka waxay qabaan in haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo ballaaran, khilaafyada maxalliga ahi ay isu beddeli karaan muran qaran. Qodobka saddexaad ayaa ah kalsoonida hay-adaha dowladda dhexe. Marka lagu murmo nidaamka doorashooyinka, sharciyadda siyaasadda ama dhexdhexaadnimada hay-adaha dawliga ahi, waxaa hoos u dhaca kalsoonida shacabka. Kalsooni daro siyaasadeed oo muddo dheer socotay waxay sare u qaadi kartaa khataraha amniga.
Fursadaha looga hortegi karo xasarad sii fida. Diblomaasiyiin iyo falanqayaal badan ayaa qaba in weli ay jiraan waddooyin lagu yarayn karo xiisadahani. Qodobka koowaad waa wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Qodobka labaad ayaa noqonaya in dhinacyada siyaasadda ay kala saaraan khilaafka siyaasadeed iyo arrimaha amniga. Qodobka saddexaad ayaa sidoo kale ah kaalinta dhexdhexaadinta gudaha iyo tan caalamiga ah. Soomaaliya waxay gashay marxaladda ay isku mar ugu socdaan dib u habeyn siyaasadeed, dagaal ka dhanac kooxaha hubaysan iyo tartan diblomaasiyadeed oo gobolka ka jira. Sida ay xaaladuhu u socdaan bilaha soo socda ayaa saamayn ku yeelan karta jihada siyaasadeed ee dalka iyo weliba xasiloonnida Geeska Afrika guud ahaan. Xaaladda maanta jirta ma aha oo keliya muran ku saabsan siyaasadda gudaha ama xidhiir dibadeed, balse waxay taabanaysaa su'aal weyn oo ku saabsan sida Soomaaliya ay u maarayn karto dowladdhiskeeda, nidaamka federaalka iyo weliba tartanka saamaynta gobolka, iyadoo aan dib loogu laaban wareegyo cusub oo xasiloonni daro ah. Fadlan, haddaad ku cusubtahay channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciya Media. Maalin wanaagsan.